Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar shaqo ku yimi gobolka Daadmadheedh ayaa soo kormeeray saacado qodaal oo laga hirgeliyey deegaanada Qalloocato, Gatiitale iyo weliba Galooley, islamarkaana ay hirgelintooda iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo weliba hay-adda World Vision. Waxaana ugu horreyntii halkaasi wasiirka uga warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, iyo weliba Ibraahim Maxamed Muuse oo ka socday hay-adda World Vision.
Wasiir, waxaa halkan ka socotaa hawshii aad ballan qaatay ee beeraha oo ka socda tuulooyinka gobolka Daadmadheedh: Galooley, Gatiitale, Qaloocato, Xaaxi, Beerato iyo Ceelxume.
Haddii aanu nahay hay-adda World Vision, annaga waxaa si gaar ah noogu sii magaranaysaa xusuus noogu leh in muddo 3 sanaa ka hor labada cagaf ee midna Qaloocato la siiyey, midna Galooley la siiyey, adigu aad gacantaada ka dhiibtay. Maantana iyadii laga manaafacadsanayo oo lagu shaqaynayo guud ahaan gobolka 700 iyo dhowr iyo 30 saacadood ayaanu iminka ilaa lix tuulo u kala qaybinay, oo ay ka mid tahay Galooley, oo haddii Ilaahay idmo ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 2000 oo qof in ku dhow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Cali Axmed Jubba, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi wasiirka uga mahadnaqay dadaalada ay wasaaraddu beeruhu ugu jirto kor u qaadidda wax soo saarka gobolka.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno halkan wasiirkii wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed, oo runtii safar dheer soo galay. Hadal badan halkan ma yaallo. Kolley dee waa la sheegay wasiirku inuu u dadaalay gobolkan iyo saraakiisha World Vision hawshan gacanta ku hayaaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wafdiga oo hogaaminayo waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Daadmadheedh. Ma aha wasiirku markii ugu horraysay uu inoo yimi. Wasiirku mar walba gobolka u yimaadaa, isagoo kormeera iyo isagoo hawlo kala wada oo waxqabad.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisan, islamarkaana dardaaran dhiirigelin oo ku taxalluqa dhinaca wax soo saarka u soo jeediyey beeralayda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka.
Gobolka Daadmadheedh si gaara ayuu iigu suntan yahay. Waan uga mahad celinayaa hay-adda World Vision iyo madaxdeeda iyo hay-adaha kale ee ay FAO ka mid tahay ku jira gobolkan. Waxaan idin ballan qaadayaa mashaariicdii ugu waaweyneyd baanu soo wadnaa, haddii la yidhaha guddoomiye iyo taliya qaybeedba, oo GIZ waa mashruuca ugu weyn baanu halkan ka fulinaynaa, waanu ugu talagalnay muxuu ahaaye gobolka Daadmadheedh. Mashruucaasoo ah mashruuc aanu gobollada muxuu qaarkood ka wadno, oo aanu doonayno in muxuu ahaye dhaqaalinta ciiddiyo biyaha, in nacam dadkeenna biyahan socda ee badda tegaya aynu qabanno. Kaana waanu soo wadnaayo, dee haatan wuu daahfuri lahaa, laakiin waxoogaa waxaad ogtihiin in xanuuno COVID-19 waddanka dib u dhac badan inagu keenay. Sidaa darteed ayay mashaariicdu dib u yar hakatay, laakiin waxaan ku rajo weynahay bishan shanaad ee soo socota in mashruuca mashaariicdaasina ay halkan iman doonto, insha Allah, oo ay dadkuna shaqo abuurna aad ka helaysaan, oo shaqaalo badan uu ka shaqayn doono, insha Allah, haddii la yidhaah. Waxaan se inagu dardaarayaa, haddii aad tihiin muxuu ahay reer Daadmadheedh ama reer Gatiitale ama aad tihiin muxuu ahaayey reer Galooley, isku gee dhammaanba, waxaan igu dardaarayaa ciidda aynu haysana ciid ka fiican ma jirto. Dhulkana waa dhulkii laga soo saari lahaa cunnada adduunka aynu dibada iyo gudahaba geyn lahayn weeye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Wasaarad beer ahaan way naga go'an tahay. Waxaanu ballan qaadnay ilaa 16,000 oo beeraleya inaanu seedhka u qaybino. Waxaad arkayseen inaanu ka soo bilownay gobolladii gobolka Sanaag, Buuhoodle, ilaa halkaanu maanta marayno. Seedhku waynu soo gaadhayaa. Kaa maanta aynu muxuu ahay bixinaynaa kow ka ah, ku soo socdaa laba ka ah. Waxaynu rajaynaynaa inaynu ka mila dhalino yoolka iyo siyaasadda uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, oo ah inuu dalkan iskaga filnaado xagga cunnada.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.